Taa si toosa loogu dhawaaqay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dowlad goboleed leeyahay runtii baaxad weyn, dadkaygu midaysan yihiin, dadkaygu mid yihiin, dowladdii Soomaaliyeed oo guuraysa maanta Laascano ay ku sugan yihiin, habeenka labaad ay seexanayaan. Runtii dadkaygu ay adkaysi ballaaran muujiyeen oo ay isku waxa weeye midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadeen, oo in badan la isku dayay dadkan in la kala qaybiyo, oo cadow badan waxay ku yeesheen inaanay dantooda inay ku fooganaadaan oo dantooda gartaan. Marka nin kastoo cadow ahaa ama qadiyadan ka xumaa ama kasoo horjeeda, waxaan wax kasta ku ilaawaya caawa in calankaygana uu ka babanayo waxa weeye dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dowladdii Soomaaliyeed ee guuraysana ay dabcan magaaladii caasimadeeda ay ku sugan tahay. Adduunka iyo caalamka oo dhanna caawa si rasmi ra'iisul wasaare ugu dhawaaqay. Aad baan ugu faraxsanahay. Tacab badan iyo waqti badan iyo juhdi badan ayaa la geliyey. Wiilal badan oo aan curan baa naftooda u huray, hooyooyin badan baa isay u qaaday, caruur badan baa runtii u agoon u noqotay oo maanta waalidkood ay u shahiideen qadiyadani. Waxaanu ka shaqeynaa insha Allah markasta midnimadii wadajirka iyo inaanu ilaalino dowladnimadaas hana qaaday ee SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay beerka kaa ogsooni. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dabcan go'aankan qaatay, isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba beerka idinka ogsooni. Waayo ninka ragga markuu siyaasadda kugu hiiliyo, uu qalinka kugu hiiliyo, ninkaasaad wax isu tihiin. Maamulada noo soo hambaliyeeyey waa u mahadnaqayaa. Hadda Galmudug baa la carabaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waajibaad baa runtii wanaagsan oo difaaca dalkeena ayaad gudateen. Waxaad u quusgoyseen cid kastoo doonaysa Soomaaliya inay kala irdhayso. Labadaa shaqsi ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana taariikhda legacy fiican bay ka tegi doonaan. Xaqiiq weeye, dalkii Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Hadda arrintan waxay timid oo ay madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ku dhiiradeen marka laga yimaado dadaalka ay sameeyeen reer SSC Khaatumo ee 20kii sano ugu dambeeyay ay ku jireen. Maraykanka iyo dalal badan oo aan Soomaali oo mid aan jeclayn baa ka shaqaynayay wax liddi kuwa qaranka Soomaaliyeed. Go'aanka caawa soo baxay wuxuu u quusgooyey cid kastoo waxa weeye doonaysa in Soomaali ay kala irdhayso, Soomaali ay kala goyso. Arrintaasi waxa weeye waa ay soo afjarantay. Marka madaxda qarankana waa mahadnaqaya. Reer SSC Khaatumona waxaan leeyahay xaqii iyo xuquuqdii dowladnimadii aan ku lahayn waa haysataan, gacmihiinaad ku kaysateen, barya kumaydan kaysan. Waxa ugu qaalisan qof bini aadan uu bixiyo waa naftiisa. Nafiinaad waxa weye u hurteen. Ilaashada dowladnimadina Khaatumo, ilaashada midnimadiina, wadajirkiina. Cidda hiilka idii ah ee hiilka siyaasiga idii ah ee idii hiilisay ee waxa weeye iyadoo aan ognahay cadowga nagu teedsan ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo, in dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ay ku dhiiradaan iyadoo leelaascaan lama tegi karo, waa meel argagixiso, waa nabadgelyo darro, waxaasoo dhan ciddii ka shaqeynaysa caawa qaac baa ka yeedhay. Habeen madoobay u tahay, qalb way ka ooyayaan. War maxaad u xaasidaysaa dad Soomaaliyeed walaaladaaya? War dad Soomaaliyeed walaaladaaya oo horumar gaadhay oo guulaystay maxaad u xaasidaysaa? Waxyaabaha reer Khaatumo iyo reer SSC Khaatumo ku guulaystay waxaa ka mid ah xaasidiin ma ah, waa dad daacada, waa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa dad aan naxli cudad qabin, waa dad haddii laabtu xaran tahay. Fahmaysaa? 30kii sano ugu dambeeyey ama 50kii sano ugu dambeeyey waxay danahoodii gaarka ahaa ku lumiyeen. Waa sidii Soomaali waxa weeye ay isula raadinayeen, waa sidii ay cid kale u dhisayeen. 20kii sano ugu dambeeyey unbay garteen inay danahooda ku foofaan oo ay guryahooda dhistaan, waana tay cadow badan ku yeesheen. Marka aad baa dareenkaygu u bedelan yahay farxad arrintaas darteed. Waan idiin hambalyeynayaa, guuraysta, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Marar kalena waa idiin imaan doonaa. Hambalyaan leeyahay tolkay, dadkaygii reer SSC meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Uu inoo soo jirsado, halka uu inoo soo istaago, halka uu Soomaali u istaago, taariikhda qoraysa. Xamse Cabdi Barre, laandheere laandheere dhalay ku dhac leh. Innagoo aynu ognahay maanta dowladda Soomaaliyeed in midowgeeda iyo isku imaanshaheeda iyo in waqooyi iyo koonfurna dib loo mideeyo, in gaal iyo carab iyo cajabo ka soo horjeedo, inuu ku dhacaa yeesho oo uu badheeraheeda yeesho, isaga iyo Xasan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa waan uga mahad celinaya. Ragga dhalinyarada ee kale, Axmed Foocadda ugu horreeyo, ee waxaan ku yidhi mowqifkooda iyo aragtidooda iyo odhaahdooda aan maalin quriya bedelin, in weliba iyadoo aan ogahay in si walba in loo bedelo laisku dayey, haddana waxaan ku yidhi ninka, waxaan ku yidhi ragga ugu Aragtida dheeraa ee waxaan ku yidhi maalin mowqifkiisa aan bedelin. Axmedow, inaad argaca dadka nooguma jirtid, hambali adigana si gaara ku leeyahay. Saliboob iyo ugaaska iyo ummadda kalena aad baan ugu hambalyaynaya. Reer Esina waxaan leeyahay, war maanta waa maalintiinnii. Soomaali baa maanta dib u midowday. Ka idin caaya, ka idin canjurufeeya, ka wax idinka sheega, ninna maanta dib ha u eegina. Waxaan ku hore u socda, midna waa idinka saxayaaye. War maamulka Khaatumo maaha maamul usoo kordhay Daarood, waa maamul usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baa degan, Soomaali baa ku midaysan, Soomaali buu wax ku yahay. Waa maamul Soomaaliyeed. Soomaalibuna waxaan ku yidhi maanta maamulkaasi usoo kordhay. Waan idin salaamaya Cabaas, si guud baan idin salaamaya.
Aad baa
Khaatumo halkan uga diraya hambalyo iyo tan Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Caawa cid inoo soo hambalyeysay iyo cid inoo soo hambalyeyn inaan ku mashquulaba anigu waqti uma hayo. Runtii dareenkaygu waa dareen sare oo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed, xubnihii ka yimi caawa SSC jooga, ayakuna waxaan leeyahay taariikh baad qorteen, taariikhda Soomaaliyeed baad gelaysaan. Dad fara badan inay ka xanuunsanayaan waan ogahay guusha SSC Khaatumo, cadowgeeduna uu badan yahay, laakiin waqti uma hayno. Waxa dabaaldeg iyo farxad iyo maxaan ku jirnaa, maxaan kuu sheegaayay, si meeshaynu maanta taagannahay aynu hore uga sii dhaqaaqi lahayn oo gacmaha isu sii qaban lahayn, isu sii qabsan lahayn, oo halgankeenna aynu magaranaysaa ayay uga sii midho dhalan lahayn, oo horumar iyo maxaan kuu sheegayay amni iyo dad ay Soomaalidu siday maanta u hiigsanaysa indhaha ugu ah kasii badiyo oo magaranaysaa ayay ummadda Soomaalida oo dhan isugu timaado halkan lagu soo hagaago midnimada iyo maxaan kuu sheegaya iyo magaca iyo sharafka iyo taariikhda inay noqono ayaan jeclahay. Galmudug oo waxaan rabaa inaan ka xuso maamulka Galmudug, wuxuu noqday maamulka ugu horreeyay usoo hambalyeeya bulshaweynta SSC Khaatumo. Ayakana beerka waan ka ogsoonnahay, aad iyo aadna waa dad u jecel midnimada Soomaaliyeed. Waa salaamaya reer Galmudug oo dhan, reer SSC Khaatumo oo dhanna waan salaamayaa. Adigoo Cabaas Madaniyana si gaara baan kuu salaamayaa.